Dhulkii Mursaduhu lahaay oo waxuu soo siiyey niman burcadbadeeda oo Saleymaala oo la yidhaha Gallad. Waxuu ka shaqeeyahaa Suleymaal iyo Mursada inay si qabiilnima u diriraan. Waxaan ku qasbannahay inaan qabiilnimo isku difaacno. Waa ku qasbannaha, baryo maantaas wax baan xeeli maagnay. Dadku waxay dhahaan hadda cadaalad darrida ma Xasan Sheekhaata dadkii bannaanka lagu arkay la yidhaha cadaalad xumida ma Xasan Sheekhaata. Dadka dhan oo Xamar joogaahu waa inuu cafis ka dalbaan. Waa la dulmiyey. Farmaajo tuug ma ahayn. War Xasan Sheikhow, qabiil wixiisa qabiil kala yeelaaho ma jiro. War joog, war wax ku qabsada ha la arko. War annagu wax badanaan kula hadlayno idaacadaha iyo mediyada, waxaan islahayn duqa xoogaa maskaxiisa waxa kusoo dhacaano. Waxaa la yidhi rati rati waday ninaagu wadaba kaama leexdaan. Meesha la yidhaahdo Sinai, xaruntii hargaha iyo dhammaan suuqyadii Sinai waxaa awood kula wareegay Xasan Sheekh Maxamuud iyo islaantiisa Qamar Cali Cumar ah iyo wiilay eedda u tahay Cabdulqaadir Cali Sow iyo shirkadda Alkhayraad ninka guddoomiyaha u ahoo la yidhaha Ismaaciil Wardheere Baraale. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaa anugu inaan hargaheenni ka hari doonin. Hargaheenni lagama yaabo inaan ka harno. 6 milyan oo harga ku qaymaysana meelay geeyeen ma naqaano, way rarteen. Soomaaliya oo dhanaa og inay rarteen. Waa wax maragii markhaati leh, waa wax duuban, waa wax meelo badan arkiibiyo badan ku jira. Waxaa ka hadlay qabiilka iyo odayaasha inay ka jawaabaan, waa diideen. Waxaan marka ogeysiiyahan rabaa inaan ogeysiiyo nimanka Xasan Sheekh Maxamuud taageerayaasha u ahoo madaxda ah oo ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi ou ka mid yahay. Xasan inuu hargihii dhacay Cali Maxamed Geedi ogaaw. Xundubey, wasiirka Farmaajo xilligii ahaay amniga, waa taad idaacadaha ku jirteen. Ninka hargaha dhaca ogow, qaraabadaada hadduu yahood la taliya, xaqa iyo xaaraanta ka soo celi. Waxaan rabaa oo kale inaan u sheego ugaaska Abgaal, Ugaas Cali Maxamuud, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, waa isnaqaan, nin dhaqan ahaa tahay oo Hawiyaa oo Abgaala. Hargihii in nagala dhaca waa ogtaho, waa maqashay, kama hadlin. Ogow, biri ka maalin annagu xoolaheenna kama hari doono, dacwaan u daba joogaynaa. Maxkamadihii waa diidiy Xasan Sheekh, asaa maxkamada, asaa taliya ciidana, asaa wasiir ah. Waddankan waxaan asiga ahaynu kama jiro. Waa nin hogaamiye kooxeed ah oo asigu wax walba sow raba inuu ka yeesho raba. Waxaan rabaa imaamka Abgaal, imaamow, waxau sameeyaa Xasan Sheekh fiiri. Intaas waxaan kusii daraa, Sinai dhibaato badanaa dadka lagu hayaa. Gabdhaha agoonleyda ah hadlaa waad aragteen, waxaad aragteen odayaasha waayeelka ah oo la dhibaateeyey. Waxaan idiin sheegaa 600 oo qofood oo xibnaha shirkadda aniga shirkaddeena ku jirtay. 600 qoyskii markuu ugu yidhaahdo 10 qofood uu ka koobnaa karaa. 6000 oo qofood dadka badan oo ku dhibaateeyey shirkadda hargaha keliya. Markii Siinaay oo dhan la yidhaha suuqa intuu ku dhibaateeyeyna 50,000 oo qofood way ka badan tahay. War waxaa dowladnimo laga fiirihaa oo dowlad maad tihiin la leeyahay, waxa noocaas u yaalla waaye, wax la fiirsan kara maaha. Waa dadan adduunya aakhira midna la rabin. Uqubo waa ku dhace, waktigiisina hadda waa dhammaado, 5 biloodaa ka hartay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuusan shanta bilood nagu gaarin. Haddii ummadda si u dhibaateeyha u dhacaha u boobaa oo muuqata, waxaan leeyahay war dadka ehelka la ah oo siyaasadda saaxiibka kula ah iyo kuwa imaamada iyo nabadoonnada ah, war ninkaas gacanta ka qabsada. Xukunka waa ka dhaca. Anigu berri maxkamadaha ka madax bannaan asigaan la istaagi doonaa, asiga iyo inta qaraabadiisa ahna dhibaataysoona dhacday. Xoolaheenna kama hari doono. Si gooniyahow Mursadaha u taargetgareeyey waa ogsoonahay. Dadka qaar waxay leeyihiin aana horu qabaa. Soomaalidu waa isdishaa, waana isla socotaa. Waa nin ficil xun oo cunug 10 jira hadday maalin wax dhex maraan wuxuu isku dayaha inuu ka aarsado. War ninkaas ummadda ha laga qabto. Si guud Soomaalida Xamar degan oo dhulka la barakiciyey waa u tacsiyeyaha. Qolo walbana dhulkeeda ha dib ha ku soo noqoto. Dhulka qabiil ahaan annagaa ale Mursada haddaan nahay, dowladd waa u ogolnahay, dadkii laga barakiciyena waa ogolnahay. Dadka burcadbadeeda annagu dhulkaas uma aqbali doono, mana dhici doonto, mana lagu sheekay doono. Hadduu xoogaa hadda ciidamadii asigu isku aadsida xoogaa dhillow ciidamaa, wax baan dhowraynaa maahane, annaga nalama dhici karo, waana la ogaan doonaa inaan nala dhici karin. Marka Inaan kusii dheeraado ma rabee, dadka ninkaas qabatintiisa leh Xasan Sheekh Maxamuuda, dadka kale oo dhan waxba ma samayn karaan. Waxa wax sameeyaha, wax boobaa, wax dhaca waa asiga. War ninkaasu kuwa siyaasadda kula jira waa aragno, waxaa weeyey waa kuwa inay wax la boobaan raba. War ehel haddau jiro, qabiilka Abgaala tuugo laguma aqoonin, dhac iyo boob laguma aqoonin, xaaraan laguma aqoonin, Abgaal xalaal cuno quudataan ku ogeyn. War gacanta ha qabtaano siyaasiyiinta taageersan oo waa fiican yaha leh iyo nimanka kaaba qabiilada aho, ninkaas gacanta ha ka qabtaano, xaqa islaamidna ha ka qaadaano. Haddaysan ka qaadinna 5 biloodaa u dhiman. 5ta bilood hadday dhacdana waa hadde ogow ilamidow naqanaa. Hadda anigu shacabaan ahay, beri asaguna shacabow naqaha. Waxaan ognahay dhibaatada dadka uu ka geystay. Waxaan ognahay nimanka Macalin Dhiblaawo deriska nala ah dhibaatada lagu hayo gabdhaha agoonleyda ah, way nala qabaan, waana ka xunnahay oo qaarkood la xidhxidhaa oo wiilal ilaa hadda xabsiga saldhigga Wardhiigley isaga xirnaa jira. Sharci ma jiro, waa iska qabso, waa afduub, qafaal waaye. Waa xilligii hogaamiye kooxeedyadoo dadka la iska xidhan jiray, saasay dadki isaga xidhan yihiin. Nidaam kala dambayn midna ma jirto. Markaas laba ninoo sinanaa noqo haynaa. Asigaa shalay wuxuu yidhi naag islaameed ilmaha ka dhalin, ninkii ka horreeye madaxweynaha ahay, oo wuxuu yidhi waqtigaas hadduu dhamaaday nin naag islaameed ilma ka dhalay aad noqonay. Hadda asiga ku darsashow rabaa, laakiin laga yeeli maayo, waa la iska dhiciyaa hadduu isku dayo inuu wax ku darsado. Waktigii ou joogyey intuu boobi kara ha boobo. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegaya waqtigiisu waa dhammaaday, iska celiya ninkan. In la iska celsha maana xal kale ma lehe. Annaga labadii sanoo ku darsashada ahayd aan Farmaajo waxaan isdhahnaa ama sidii Siyaad Barre noqdaa maahane, ninkaasu tuug ma ahayn, naagtiisuna tuuga ma ahayn. Xaqiiqatan ninkaas waa qaladaa laga galay, asaguna ku darsashadii uu qalad ku galay, laakiin inta kale ma la mid ahayn. Ninkaas wuxuu ahay niman boos Soomaali qofoo boos ka dhaca la heli maa. Kanna waxau reebayba lama arkaba. Dhulkii dukumentiga lahayo damayaa lahayo qaata. Annaga dhulka wadda naga haystaa dukumenti uu leeyahay dhulka. Marka waxaa nooga daran aniga hantidii kaashka ahayd oo hargihii oo uu naga qaadayey oo ay dareemaa inay hadda ay sheeg waxay loobinka ku gelaayihiin. Dhulkii Mursaduhu lahaay oo waxau soo siiya niman burcadbadeeda oo Saleymaala oo la yidhaha Galad, waxau ka shaqeeyahaa Saleymaal iyo Mursada inay si qabiilnimaa u diriraan. Saleymaalow jooga, wiilasha burcadbadeeda ceshada, Galad ceshada, Macalinmahadi ceshada, annaga nabadaan ku joognay. Haddaad dhulka warshada Taraqa iyo Sagaarka, xere Guulwada, xere Shiino, Shiir Galo Ofishaale waa goof Mursade. Jaamacadda Gaheyr, jaamacaddu waa goof Mursade dhammaantiis dhulkaas. Waxaa kale Tarab meesha la yidhaha Taleex, dadka dhaxalkooda ka mid ahan aniga ah. Soonakay dhibaatada ka jirta dadka ehel hoosaana oo qaraabo hoosaana ma qaada doono. Soonakay dadka ku jiro ways ogtihiin, ka leexda. Dukumenti Siyaad Barraa shaqay waaye, dukumenti Xasan Sheikhaa shaqayha ma dhici doonto. Waxaan ku qasbannahay inaan qabiilnimo isku difaacno. Waa ku qasbannaha, baryo maantaas wax baan xeeli maagnay, waxaan ehelnimo iyo wax baan islahayn maaragtahay dadka ehelkiisa iyo qaraabadiisa dhibka arki doona. Waxaan ku qasbannahay inaan qabiilnimo isku difaacno, inaan qabiilnimo isku difaaci karno. Asuguna waa ogyahay, Soomaaliya waa ogtaha. Waxaan ka micnaha ninkii maxkamaddii waa Xasan Sheikh, taliya ciidanka waa Xasan Sheikh, cadaaladdii waa Xasan Sheikh, wax walba asays ku ah. Meel loo dacwooda male, maxkamad lama haayo, saldhig loo dacwooda lama haayo. Hadda meeqa beri hadda waad warsan kartiin saldhigga Siinay, nimaa 30 beri isaga xiran waa warsan kartiin. Saldhigga Wardhiigley qof isaga xiran oon maxkamad la geeyhayn. Hadda markaas inay hogaamiye kooxeed ka liidata ujeedin, hogaamiye kooxeedkii si qabiilaha lagu kala leexa jira, soo maa? Aniga layma dhici karin hogaamiye kooxeedka Almacaan iyo meeshaan rabo dhamo wax ka dhoofsahaya, nin dhici karan lama arag hadda, laakiin sharcigii awooddii dowladda laygu dhaca. Xasan Sheekh anigu inuu saan u dhaqmaa uma haysan, laakiin qabiilaadka qaar laba qabiilo isag degan qabiilna oo waxau siiyaha qabiil kale wixiisi eex iyo cadaalad darro. Dadku waxay dhahaan hadda cadaalad darrida ma Xasan Sheekhaa taha, dadkii banaanka lagu arkay la yidhaha cadaalad xumida ma Xasan Sheekhaa taha, heer la yidhaha joogta. Waxaa soo hara ninkaas dadka dhan oo Xamar joogaahu waa inuu cafis ka dalbaan. Waa la dulmiyey, Farmaajo tuug ma ahayn. Waxaan leenahay ninkaas waa la dulmiyey, waa nin madaxtinimo istaahila, dadkana dhibaatada ku dhacdayo kuma dhicin. 500,000 oo qof ah Xamar qaxooti ka ah oo la barakiciyey. Waxay adduunku la yaaban yihiin dowladdii dadkeedii barakicee, dowladdii dadkeedii dhace, haddana laba nin laba qabiiloo isaga joogto qabiil qabiil waxau rabaa inuu qabiil kale wixiisi siiyo. War Xasan Shiikow, qabiil wixiisi qabiil kale yeelaaho ma jiro. War joog, War wax ku qabsada ha la arko. War annagu wax badanaan kula hadlayno idaacadaha iyo mediyada, waxaan islahayn duqa xoogaa maskaxiisa waxa kusoo dhacaano. Waxaa la yidhi rati rati waday ninaagu wadaba kaama leexdaan. Qamaraa annaga siinay shaashka usoo qaadata oo anaa rabo meeshaan tiri Qamar Cali Cumar maan dhici doonto. Annaga dhulka Siinay ciddii aan ku aragno, Soomaaliya markhaati ka ahaada, dhulkeenna ma aqbali doono. Dukumenti aan u haysanaa, sharcigaan u haysanaa, hantidii naga maqana waxaan ku dacwey doonaa dadkii rarta. Waa naqaanaa, waan is ogyihiin shirkadda Alkhayraad oo Xasan Sheekh iyo ay shirka ku yihiin ninka la yidhaahdo Ismaaciil Wardheere Baraale. Marka nooca aan sheegaa aniga haddaan been waxaan sheegaa oo dhan run waaye, run waaye.
Macalin Mahdi culeys noocaa idinku hayaa?
Waa hadda qabiil caadiya. Waa waxaan dareemaa aniga mooryaantisigana ka herta inuu yahan dareemaa. Waa cadiifad si gooniyo mursaha cadiifad ugu qabaa, mooryaantisigana ka hertou ka mid yahay. Waa hadda qof iska cadiifaysan oo qabiilnimo qabo, jire Mursada qabo, laakiin Mursada waa yaqaanaa qofkaasoo kale qaaba ula dhaqmo. Aniga kaasoo kale hadda waa ka xumaha inaan qof noocaasa ka jawaabo, ma jeclayn. Ninkaas odagaa hadda waa la deeyey, waana la dulmiyey, dhulkiisii iyo goofkiisii yaa lagu haystaa. Nin aan shaqo ku lahayn oo Galad la yidhaaho Salemaal oo burcadbeedaha in la siiya la rabaa. Waxaas ma qaadan karna marka, mana qaadan doono. Ibraahim Suuxiyana garab cadow ilaa haddii Alla idmo, nin meel cidlaa ka dhasha maaha. Wallaahi waxaan ugu baaqaa anigu hadda wax maqlaa waa u nasteexaynay, laakiin nin wax maqlaa ma ahan. Ehelka oo Cali Maxamed Geedi aan ka sheegay, Cali Maxamed Geedi ra-iisul wasaare horo, war odaga gacanta ka qabo, war odaga ummadda ha lagu nabadgeliyo, khaasatan Mursade taargid uu ka dhigtay ha laga reebo. Haddaan laga reebin taariikhay dhale, taariikhay dhale. Ha la joojiyo waxa Xasan Sheekh oo wado, ha la qabto nimanka qabiilkiisa, ha qabtaano. Dowladda asaa keligii, asaa dowladda, asaa wax walba, asaa isku ah, maxkamad asaa ah, biliis asaa ah, wax walba. Guddoomiye degma hadduu yahay waa asiga, asaa asag all of them asay la xidhiidhayaan. Hal qof oo kaloo madaxo ma jirto. Marka micno ma laha, asiga un waayo keliya. Qof kaloo meel maxkamad ahaan jirin, maxkamad loo dacwo karaan jirin, dukumenti haddaad haysato maxkamad la geeyaan jirin, waa asiga uun. Waxaa la dhistay damayaalaa la dhistay guryo Xayle Cabdi Bariis. Islaantaydaa lix guri dhisato yidhi, saddexna Madaalaa dhistay, saddexna Yuusuf Kabaalaa dhistay. Waan iska baxaynaa, markhaatiyo maragay leedaha, been ka sheegi maa. Damanyaala oo warshadii isboonyada ah oo xaqeeq ah oo asigu afkiisa ka yidhi. Marka war odagu ha wax qabsan kara hadday jiraan, odaga hala qabsado. War odagu qabiilaadka uu isku diraa, Xamar oo colaad ka ridaa qabiil. Xamar Saleemaal iyo Murso isu wadaa. Saleemaaluu jooga, wiilasha burcadbada daaw lacagta la hordaacashada.